Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Salaasaha, bishuna ay tahay 3da Noofembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland iyo ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo khadka telefoonka ku wada hadlay iyo waxyaabaha muhiimka ah ee ay kaga wada hadleen labada mas-uul. Sidoo kale warkayga waxa aad ku daawan doontaan doorashada waddanka Maraykanka ee la filayo in saacadaha soo socda lagu dhawaaqo doorashadaasi, musharaxa ku guulaystay, Trump mise Biden? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennu fidsan, laakiin inta ka horreysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo ergeyga Qaramada Midoobay Danjira James Swan ayaa la sheegay inay Isniintii shalay telefoonka ku wada hadleen. Ma jira war rasmiya oo ay labada dhinac ka soo saareen wadahadalkooda, laakiin ilo xoogaala oo uu tibaaxayo wargeyska Geeska Afrika ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Biixi iyo Danjira James Swan ay maalinimadii shalay telefoon kaga wada hadleen xurgufta soo dhex gashay Somaliland iyo Qaramada Midoobay, taasoo gaadhay in Madaxweyne Biixi uu goob fagaaro ah uu eedeymo ugu jeediyo Qaramada Midoobay. Wadahadalka Madaxweyne Muuse Biixi iyo ergeyga Qaramada Midoobay ayaa la sheegay inuu yimid kadib markii Danjira James Swan uu maalmihii u dambeeyey Somaliland ka codsanayey inay Madaxweyne Biixi telefoonka ku wada hadlaan, waxaana la filayaa inay madaxweynaha iyo ergeyga telefoonka kaga wada sheekaysteen ismarinwaaga iyo sida xalka looga gaadhi karo. Sida uu wargeysku sheegay, waxa uu la xidhiidhay xafiiska warbaahinta ee Danjira James Swan si uu wax uga weydiiyo wadahadalkan, waxaanu sheegay inaanay u suurtagelin in wax jawaabaha uu ka helo. Dhanka kale, mar aanu isku daynay inaan la xidhiidhno xukuumadda Somaliland si aanu arrintan wax uga weydiinno ayaa noo suurtagelin in aanu ka helno wax jawaab ah. Ugu dambayntii, xukuumadda Somaliland iyo Qaramada Midoobey ayaa xurguf soo kala dhex gashay kadib markii, sida xukuumadda Somaliland ay ku doodayso, ay Qaramada Midoobay isku dayday inay gudaha Somaliland ka fuliso qorshe horumarinta Soomaaliya ee 5ta sano ee soo socda, taasi oo xukuumadda Madaxweyne Biixi ka biyadiiday, islamarkaana soo saartay amar ay ku joojinayso shaqooyinka hay-adaha Qaramada Midoobay ka wadaan gudaha dalka. Arrintaasi ayaana ah ta sida la sheegay ay ka wada hadleen madaxweynaha iyo danjiraha Qaramada Midoobay. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan warbixin aanu ku eegayno doorashada ka dhacday waddanka Maraykanka. Xilli ay bilaabantay codaynta doorashada Maraykanka, xilli uu loolan adag ka dhex taagan yahay Trump iyo Biden, ayaa warbaahintu waxa ay sharaxaysaa arrimo dhowra oo ku saabsan waxa ay ku dambayn doonto doorashada Maraykanku. Biden oo si fudud u guulaysta. Arrinta ugu horreysa waxa ay tahay natiijada ray ururinta ay tahay mid sax ah. Joe Biden waxa uu habeenka Salaasada gaadhayaa guusha, iyada oo uu jahwareer iyo khilaaf ka dhashay ololaha doorashada Maraykanka xilligan marka loo barbar dhigo 4 sanno ka hor. Ray ururintii laga sameeyey dowladda dhexe iyo gobollada muhiimka ah waa kuwa aan waxba iska bedelin oo sax ah. Biden wuxuu guud ahaanba dalka ku hogaaminayey ray ururin, wuxuu shacbiyad badan ka haystaa gobollo dhowr ah, sida uu qorayo bogga 538 Blog. Sida ku xusan ray ururinta, waxa ay celcelis ahaan kala horeeyaan 0.1%, iyadoo ay isku dhow yihiin. Marka aan tabinayno natiijada ray ururinta, waxaan sheegaynaa in heerka khaladaadka natiijadaasi ay noqon karaan in lagu daro ama laga jaro 3%. Markaa 0.1% oo ay wax isku bedelaan dhowr toddobaad kadib waa arrin aan la qiyaasi karin. Weliyuhu waxa uu sheegayaa in habeenka Salaasada haddii natiijada ay noqoto middan uusan la yaabi doonin. Guul lama Filaan ah oo u soo hoyata Trump waa arrinta labaad ee suurtagal ah, waa sida dhacday sanadkii 2016-kii. Ray ururinta waxay noqon kartaa mid khalad ah. Donald Trump wuxuu mar labaad ku guulaysan karaa doorashada. Arrinta muhiimka u ah guushiisa waa waxaa ka socda gobolada Pennsylvania iyo Florida. Mana jirta cid rumaysan ray ururinta muujinayso in 3 ama 4 dhibcood uu Biden ku horeeyo gobolka Florida. Sanadkan Trump wuxuu shacbiyad badan ka haystaa dadka Laatiinka ah marka loo barbar dhigo doorashadii sanadkii 2016-kii. Gobolka dhaca galbeedka Pennsylvania, halkaas oo ay ku nool yihiin dadka caddaanka ah ee shaqeeya, waa arrin horseedaysa guusha madaxweynaha. Xilli Maraykanku uu ku jiro xayiraadda ka hortaga cudurka COVID-19, taageerayaasha Trump ee ku kala sugan Florida, Ohio, Tennessee, Pennsylvania, North Carolina, Georgia iyo Virginia waxay u muuqdaan kuwo si weyn ugu sacabtumaya islamarkaana qadarin u haya madaxweynaha. Siyaasiyiinta dimuqraadiga ah waxay dhaleecaynayaan madaxweynaha oo ay ku sheegeen inuu yahay qof khayrul mas-uul ah oo isku keenayo kumanaan qof oo ka qayb qaadanaya ololihiisa doorashada, iyadoo dadkaasi aysan kala fogaanaynin. Doorashada Maraykanka ayaa sanadkan si ka duwan kuwii hore u dhacaysa, iyadoo la adkeeyey nidaamka codaynta si looga hortago fiditaanka cudurka. Sababta kale ee ka qayb qaadanaysa guusha Trump waxa ay tahay in Joe Biden uusan si wanaagsan ugu fiicnayn ololaha doorashada, gaar ahaana marka ay timaado dhiirigelinta codbixiyayaasha. Sidoo kale waxaa dhici karta guulo lama filaan ah oo uu gaadho Biden. Qodobkan wuxuu la mid yahay kii hore. Natiijada ray ururintu waa been ah xilligan marka laga reebo. Ray ururinta waxay noqon kartaa mid khalad ah marka dhinaca kale loo fiiriyo. Marka loo eego, waxaa jiri karta suurtagalnimada ah in Biden uu guul weyn gaadho, waana doorasho xamaasad leh, sida dhacday markii Ronald Reagan uu ka guulaystay Jimmy Carter sanadkii 1980-kii ama markii George H. W. Bush uu ka guulaystay Michael Dukakis sanadkii 1988-kii. Madaxweynaha waxaa la arkayay toddobaadkii ugu dambeeyey ee ololaha Trump inay sare u kaceen kiisaska cudurka, iyada oo ay sare u kaceen dadka la seexinayo cisbitaalka, halka tirada dhimashada ay maalin kasta gaadho 1000. Tan iyo bishii Maaris, dhaqaalaha Maraykanka waxaa si ba'an u saameeyey cudurka. Xilliga ololaha doorashada Maraykanka sanadkii 2016-kii, Donald Trump wuxuu shacabka u gudbinayay fariin cad oo ah in uu doonayo dhisitaanka gidaarka Mexico, in Muslimiinta uu ka mamnuuci doono Maraykanka, inuu soo cusboonaysiin doono heshiisyada ganacsi ee Maraykanka la galay dalalka iyo in uu xoojin doono wax soo saarka Maraykanka. Sanadkan wuxuu si cad uga hadlay waxa uu noqon doono muddaxileedkiisa haddii uu mar labaad xilka qabto. Daawadayaal, faaqidaadaasi ayaa ugu dambeysay xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaxiga ku kulmi doonno, waxaan iga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa waxaa ka soo kordha doorashooyinka waddanka Maraykanka oo la filaya saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo natiijada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka? Sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyay wadanka oo aan isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya, ayaan odhanaya bal halkee istaan iigu dhowe. Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Haddaan maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalmanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg Tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno, hooyo.